وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى waxaanu leenahay darsigii tafsiirka suuratu, waxaan ka bilaabeynaa qul huwa allahu axad, suuratu alikhlaas. Suuratu alikhlaas, ikhlaaska baraxtiridda keliyeelidda suuraddeedii, suuradda Ilaahay subxaanahu watacaala ikhlaas khaaliska u ah oo Allah tabaaraka watacaala oo keliya Ilaahay uga hadlay.
Sheikh, from Ikhlas up to the Baqarah.
From waxaan ka bilaabeynaa ikhlaasaan hadda akrinaynaa ilaa tabaarak.
Juz.
Ha, ilaa laba jus, maxaa yeelay Albaqaran kasoo bilownay, taxriimaan ku istaagnay. Marka dad baa ka qaar baa codsadeen in Rabinaas laga bilaabo. Marka suurat alikhlaas iyaakum, suuraddan waa suurad fadli badan. Sabab nusuulkeeda Sheekh Alalbani wuxuu xasan yeelay, uu sugay xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray can Ubay bni Kacb radi allahu canhu ana almushrikiina qaaluu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mushrikiintu waxay ku dhaheen Ilaahay rasuulkiisa, sallaa ha ammaano Allahu alle caleyhi cala rasuuli wasalama ha badbaadiye, ansib lanaa rabbak, rabbigaa noogu abtiriyay dhaheen. Nimankii mushrikiinta ahaa nebigay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, rabbigaaga noogu abtiri. Fa anzala allahu tacaala, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, qul huwa allaahu axad. Qul waxaad dhahdaa, huwa isagu rabbiga aada i weydiideen, allaahu allah waaye, almacbuudu bixaqin, midka xaqa keligii lagu caabudo waaye, axadun waa keligiis, waa mid, waa mid. Ilaahay subxaanahu watacaala waa keli, waa waaxid. Allaahu alle assamadu waa assamad. Assamad macaani fara badan baa lagu fasiray, dib aan ka sheegi doonaa, laakiin haddii lasoo khulaaseeyo waa Ilaahayga subxaanahu watacaala dhammayska tiran xikmadda, hodantinimada, weyninka, qadarka, dulqaadka, cilmiga subxaanahu watacaala iyo dhammaan noocyada dhammaystirka Ilaahayga ku dhammaystira subxaanahu watacaala. Assamad la yidhaah, Ilaahayga cid kasta ka deeqtoon, cid kastana u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala lam yalid walam yuulad, aan la dhalin waxna dhalin. Ilaahayga subxaanahu watacaala dhibaatada kor yeela. Marka allahu alle assamadu, allaha samadkaa waa allaha cid kasta ka maarma, cid kastana u baahan tahay. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin. Waalid iyo ubadtoona Ilaahay ma laha, wax walba isagaa iskale oo abuuray. Walam yakun uma sugna lahu Ilaahay kufuwan axadun, axadna uguma sugna kufuwan. Walam yakun ma aha lahu Ilaahay axadun, cidna ma aha kufuwan mid u qalma oo u dhigma. Marka Ilaahay ma laha kufun, cid u qalanta oo u dhiganta ma laha subxaanahu watacaala. Marka mushrikiintu markay dhaheen rabbigaa noogu abtiri, u abtiri, baa Ilaahay suuraddaa soo dejiyey. Qul waxaad ku dhahdaa, huwa allaahu axadun allahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Fadliga suuraddan waxaa ku soo arooray axaadiis. Waxaa ka mid ah Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray can Anasin qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu min alansaar yaumuhum fii masjidi Quba. Nin reer Ansaara wuxuu ku imaam ugu ahaa ansaarta masjidka Quba. Masjid Quba waa masjidkii ugu horreeyay nebigu sala allahu calay wasalam uu dhiso waayo, Madiina ka dhiso. 2 asbuuc meelahaas buu xagga joogay, kadibna magaalada dhexdeeda ayuu usoo gudbay oo meeshii hashiisu fadhiisatay ayuu ka dhisay masjidkiisa weyn, masjidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka labada masjidba rasuulkaa dhisay caleyhi salaatu wasalaam. Marka saxaabiga reer Ansaar ee tujinayay masjidka Qubo ayaa fakaana kulama iftataxa suuratan yaqra'u biha lahum fi salaa mima yaqra'u bihi iftataxa bihi qul huwa allahu axad. Mar kasta uu suurad uu qur-aan ku bilowdo salaada, calaykum salaam waraxmatullah, wuxuu ku bilaaban jiray waxa uu akhrinayo qul huwa allahu axad xataa yafraqa minha, inta uu ka dhameeyo. Uma dabadeed yaqra' wuxuu akrinaya suuratan ukhraa, suurad kale ma aha iyadii ku lamaaninaya. Saxaabigaas masjid Qubaa dadka tujiya muxuu samayn jiray? Markasta uu tukado uu dadkiisa tujinayo uu faatixada dhameeyo, suuraddu akhri jiray qul huwa allahu axad. Markuu qul huwa allahu axad dhameeyo, qur-aanku kaloo akhrinayo ku xiji jiray. Faqaaluu waxay dhaheen: innaka taftatixu bi hadihi suura, suuraddan baad aduu ku bilaabanaysaa qur-aan akhrinta faatixada kadib waay. Uma laa taraa annaha tujzi'uk, kadibna ma aragtay inay kugu filan tahay xataa taqra'a bilukhraa, inta aad suurad kale ka akhriso. Fa ima an taqra'a biha, laba mid yeel, ku akhri suuraddan qulwale nagu tuji keligeed. Wa ima an tadacaha, ama iska dhaaf, intaad iska daydo aad iska daydo, wa taqra'a biukhraa, aad akhrido ay suuratan ukhraa, suurad kale aad ku akhrido salaadii. Sabab aad qul wallahu axad mar walba qur-aanka ugu bilowdo faatixada dabadeed, kadibna aad suurad kale ugu xijido ma jirto. Ama iyada aqri ha kugu filaato, ama iska daayo suuradda kale aqri. Faqaala wuxuu yidhi: maa ana bitaarikiha, anugu midka tegaya ma ihi qul wallahu axad inaan akhraayo. In axbabtum, haddaad jeclaataan, an aummakum bidaalika facaltu, saa inaan idinku imaam noqdo haddaad rabtiin waa samaynaa. Wain karihtum, haddaad aad karahsataan oon rabinna, taraktukum, waa idinka tega. Wa kaanuu waxay ahaayeen yarawna annahu min afdalihim, inuu ahaa midka uu ka ahaa midka ugu fadliga badan uu ahaa. Wa karihuu an yaumahum hayruhu, waxay dhibsadeen cidan isagaa inay imaam u noqoto, way jeclaayeen imaamnimadiisa, arrintaa unbay ku qoonsadeen. Falamaa aataahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu markuu u yimid wuu booqan jiray Qubee, sunnadayna ka mid tahaye. Haddaad Madiine tagto masjid Quba booqo. Maalintii la booqanaya maalintay ahayd? Maalin baa jirtay usbuuca kamida oo nebigu booqan jiray sala allahu caleyh waalihi wasalam. Ayib, maalintaas soo helay booqo. Falamaa ataahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markuu nebigu u yimid, akhbaruuhu alkhabara, warkii u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, rasuulku magaciisu ugu yeeray, maa yamnacuka an tafcala maa ya'muruka bihi asxaabuk, saaxiibadaa waxay ku amraayaan inaad samaydo maxaa kaa hortaagan? Wamaa xamalaka calaa luzuumi hadihi suurati fi kulli rakca, maxaana kugu xambaaray suuraddan mar walba inaad joogtaydo, inaad akhrinaysa ragco kasta? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ah in badan inuu qofka weydiin jiray wax markuu sameeyo lagu qoonsado waxa uu samaynayo. Tanaa ka mid ah: wamaa xamalaka calaa luzuumi hadihi suura, maxaa kugu xambaaray suuraddan inaad joogtaydo fii kulli rakcatin, ragco kasta, ta ragcada ugu horeyda xataa ma aha. Qaala wuxuu yihi: innii anugu uxibuhaa, waa jecelahay suuraddan jecelaha buu. Qaala wuxuu ku yiri nabigu sala allahu calay wasalam: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylkaaga iyada aada suuradda jeceshahay ayaa ku geliyey jannada, ahlu jannata. Riwaayad kale waxay ahayd: innaha sifatu raxmaan, waa jecelahoo Allaha raxmaanka tilmaantiisa waay. Suuraddan Ilaahay tilmaan u tahay. Qofka raba inuu Allah barto subxaana, qul huwa allahu axad ha aqriyo.
Marka saxaabigan wuxuu jecel yahay Ilaahay xuskiisuu jecel yahay, Ilaahay tilmaantiisuu jecel yahay, inuu Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa xusuu jecel yahay, xaqa Ilaahay inuu leeyahay oo xaqa la gaarka yahay Rabbi inuu u suguu jecel yahay. Taasaa jannada ku gelidaa leeyahay. Meeshaa waxaa ku cad markastoo qofku Ilaahay xuskiisa jecel yahay oo Ilaahay uu maqlo jecel yahay, waa calaamad khayr qabta wey. Sidoo kale Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam liasxaabihi, rasuulku wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: ayacjizu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aani fii leyla? Midkiin ma wuxuu ka caajisaa oo ka tabar yaraynaa inuu aqriyo qur-aanka saddex marka loo dhigo hal dhig hal habeen gudaheed? Fashaqa dalika calayhim, arrinkaa waa ku cuslaaday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ayunaa yatiiqu dalika yaa rasuul Allah? Yaa annaga naga mid waa habeen kasta qur-aanka marka saddex loo dhigo hal dhig yaa akri karaa? Imise juz waaye saddex qur-aanka saddex loo dhigo?
15, 10.
10 juz waaye qur-aanka, 30 juz waa qur-aanka. Saddex marka loo dhigo 10 juz habeen kasta yaa akri kara, ay dhaheen rasuulka Allah. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu calay wasalam: Allahu alwaaxidu asamadu thuluth alqur'aan. Suuradda Allahu alwaaxidu asamadu qur-aanku saddex loo dhigo dhigiis waaye. Sidee saddex qur-aanku saddex loo dhigo dhig u tahay? Culama waxay yidhahdeen cilmiga qur-aanku uu ka hadlo waa saddex qeyb: axkaamta, waxyaabaha la jideeyey, xalaashii, xaaraantii. Arrinta labaad, akhbaarta iyo wararka ambiyadii hore, ummadihii hore, qiyaamada, wax walba oo war ah, warbixina. Arrinta saddexaad, towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay, Ilaahay magacyadiisa, sifaadkiisa. Saddexdaa qaybood uu qur-aanku ka hadlaa marka lasoo koobo. Suurat Likhlaas maxay ka hadashaa marka? Towxiidkay ka hadashaa. Saddexda cilmi ee qur-aanku ka hadlo, cilmiga axkaamta iyo cilmiga akhbaarta iyo cilmiga towxiidka, yaa u muhiimsan? Cilmiga towxiidka u muhiimsan. Maxaa yeelay cilmiga towxiidka Ilaah buu la xiriiraa. Cilmiga axkaamta iyo cilmiga muxuu ahaa akhbaarta, wararkuna makhluuqaadkay la xiriira. Wixii cilmiga Ilaahay la xiriira waa ka fadli badan cilmiga makhluuq la xiriira. Ma heshay su-aasha jawaabteeda? Maalintee? Axsanta, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr. Marka sunnada waa maxay? In maalinta sabtiga la booqdo Masjid Quba. Nabigu sala allahu calay wasalam sabti kasta ayuu booqan jiray. Jazaaka allahu khayr. Ayib, marka fadligaasaa suuradda ku soo arooray. Suuradda marka fasirkeeda aan ku laabto. Bismillaah, bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayna. Allaha Arraxmaani naxariista badan, Arraxiimi naxariista. Qul waxaa tiraa huwa isagu Ilaahayga aada i weydiideen, waa kuwa ay dhahdeen Rabbigaa sheega tilmaane, huwa isagu Allaahu Allah waaye. Allah waa macnaheeda almacbuudu bixaq, xaqa midka lagu caabudo waa. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Allah, waxaa ka mid ah Ilaah. Ilaah macnaheedu maxaa waaye? Almacbuud, kan la caabuda Ilaah la yidhaah, kan ma caabudo waa. Allah macnaheeda almacbuud bixaq, midka xaqa lagu caabudo. Marka Allaahudaa keliya towxiid aluluhiya ah, Ilaahay baa xaq lagu caabudaa, waa keligiis. Qul marka waxaa dhahdaa huwa isagu kaad i weydiideen, Rabbiga i weydiideen, Allaahu Allah waaye, Rabbigay waa Allah. Jawaabtu waa taas. Axadun ka bedel, Rabbigay waa mid, waa mid, laba iyo saddex iyo midna maaha. Axad waa mid waaye. Allaahu alle assamadu, Allaahu alle assamadu. Assamad, samadku waa maxay? Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: asayid aladii kamula fii su'datihi, waa sayidka ku dhammaystirmay sayidnimadiisa. Sayidka waxaa la hogaamiyaha, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa almutaac, midka la adeeco waxaa la yidhaha. Marka asayid macnahi rububiyaha ku jirta. Wa sharafu Alladii kamula fii sharafi, washariifu aladii kamula fii shariifi, shariifka qiimaha badan ee sharafta ku dhammaystiran. Waalcadiimu aladii qad kamula fii cadamatihi, cadiimka allaha weyn oo ku dhammaystirmay weyninkiisa. Waalxaliimu aladii qad kamula fii xilmihi, dulqaad badanaha ku dhammaystirmay sifada dulqaadka. Waalghaniyu aladii qad kamula fii ghinaah, hodanka ku dhammaystirmay hodantinimada. Waljabaaru aladii qad kamula fii jabaruutihi, adkaanshaha ku dhammaystirmay adkaanshihiisa, awoodbadidiisa. Waalcaliimu aladii qad kamula fii cilmihi, cilmi badanaha ku dhammaystirmay cilmigiisa. Waalxakiimu aladii qad kamula fii xikmatihi, xikmad badanaha ku dhammaystirmay xikmadiisa. Wa huwa aladii qad kamula fii anwaaci sharafi wasa'uudad, waa midka ku dhammaystirmay noocyada qiimaha iyo sharafta iyo sa-uudnimada iyo hormoodnimada iyo hogaaminta iyo madaxtinimada, yani hogaaminta, yani sayid waxaa la yidhahdaa sayid alqowm, qofka u taliya. Wa huwa Allahu caza wajal, wahuwa isaguna Allahu alla way caza adkaaya wajalla sharaf badnaay. Haadihi sifatu, tani waa tilmaantiisa. Laa tanbaqii uma sugna ilaa lahu isaga mooye. Laysa uma sugna lahu alla kuf'un cid u qalanta, walaysa uma sugna kamithli lamidkiisa shay-un, wax lamida male ilaah. Marka asamad intaasoo macaanihaas oo hoosgala. Marka asamad waa allaha dhammayska tiran, taasoo koobto waa ilaahayga dhammayska tiran, cilmiga ku dhammaystiran, hodantinimada ku dhammaystiran, weyniga ku dhammaystiran, dulqaadka ku dhammaystiran, sharafta ku dhammaystiran, adkaanshaha ku dhammaystiran, xikmadda ku dhammaystiran, dhammaan ilaahayga tilmaamahaas asmaadiisa ku dhammaystiran asamad. Marka waa ithbaatu lkamaali lilahi caza wajal, ilaahay baa kamaal loo sugaa. Waxaa kaloo asamad lagu fasiray biannahu aladii laa jawfa lahu, waa midka aan lahayn gudo, aan lahayn oo aan wax u baahnayn, meel wax ku cuno aan lahayn. Wa biannahu aladii tasmudu ilayhi alkhaliiqatu kulluha wa taqsuduhu fi jamiici xaajaatiha wa muhimaatiha, waa midka makhluuqaadka dhammaantii ay u qasado oy xaajaadkooda iyo baahiyahooda iyo danahooda ay ula qasdaan. Marka Ilaahay axad markuu yahay, fa ithbaatu alaxadiyati lilah, Ilaahay mid inuu yahay in loo sugaa, tatadamanu nafya almushaarakati walmumaathala, waxay keensanaya Ilaahay cid wax la wadaagta ama lamidu inaanay jirin. Wa ithbaatu asamadiyati bikulli macaaniiha almutaqadima, Ilaahay in samadnimo loo sugo macaanidii soo hormarto saxaabigu sheego oo dhan ay soo hoosgelayaan, tatadamanu ithbaata jamiici tafaasiili alasmaa'i alxusna wasifaat alculaa, waxay keensanee yacni dhammaan magacyada wan wanaagsan iyo sifaadka sarsareeya Ilaahay faahfaahintooda. Wa hada huwa tawxiid lithbaat, tawxiidkaas waa tawxiidka lagu sugaayo labadaa noocba, waa tawxiidka lagu sugaayo tawxiidkaas ithbaat Ilaahay kamaal iyo dhamaystir loo sugnaayo. Wa ama anawcu athaani wahuwa tawxiidu tanziih, nooca labaad ee tawxiidka waa tawxiidka Ilaahay lagu hufaayo oo gaabin oo dhan looga fogeynayo. Fa yuukhadu min qowlihi tacaala, waxaa laga qaadanaa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay wax ma dhalin, lama dhalin, cid lamida ma laha. Kamaa yu'khadu ijmaalan min qowlihi Allahu axad, sida si guudba looga qaadanayo Allahu Ilaahay axadun waa keli, ay lam yatafarac canhu shay, wax Ilaahay ka farcama ma laha, walam yatafarac huwa can shay, wax uu ka farcamana ma laha, walaysa lahu mukaafiun walaa mumaathilun walaa nadiir, cid Ilaahay u qalanta ama lamida ama u dhiganta midna ma jirto. Marka suuraddan waa suurad weyni badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa laga sugaayo. Marka Ilaahay uluuhiyadiisa ku sugan Allahu axad, qul huwa Allaahu waa macbuud bixaq, waa laa ilaha illallah macnihi. Allahu samad waxaa ku sugan towxiidkii rububiyada, waa Ilaahayga cid kasta maamula, cid kasta u baahan tahay, cid kasta ka deeqtoon subxaanahu watacaala. Magaca Allah ee laba mar lagu sheegay suuradda iyo magaca axad ee suuradda laba mar lagu sheegay, magacyada Ilaahay wa. Assamad waa magaca Ilaahay wa subxaanahu watacaala. Marka imise magaco Ilahay leeyahay suuradda lagu sheegay? Allaahu Iyo axad iyo Allahu mar labaad lagu sheegay iyo axad mar labaad lagu sheegay iyo assamad. Ilaahay waxaa laga nafiyey subxaanahu watacaala cid lamida ama u qalanta ama u dhiganta inaysan jirin. Walad iyo waalid toona Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu lahayn, wax walba Ilaahay baa iskale. Suuraddan iyada ah fadaa'il badan baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah saxaabi la yidhaahdo, saan hore usoo marnay, Cabdullaahi ibnu Khubayb baa wuxuu yihi: kharajnaa fii leylatin matarin wa dulmatin shadiidatin. Habeen baan baxnay roob ahaa, habeen roobaad ahaa, mugdi badnaydna, mugdigu weliba daran yahay. Natlubu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baan raadinayn, liyusalliya lanaa, si noo tujiyo. Fa adragnaahu, waa haleelna. Faqaala wuxuu yihi: asallaytum, ma tukateen? Ma tukateen? Calaykum salaam raxmatullah. Falam aqul shay-an, waxba ma aana dhihin. Faqaala qul, wuxuu dhahay dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aana oran. Uma qaala qul, kadib wuxuu yiri dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma aana oran. Uma qaala wuxuu yihi qul, dheh. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, ma aqul, maxaan dhahaa? Qaala wuxuu yihi qul huwa Allahu axad waalmucawadatayn. Qul huwa Allahu axad iyo labada mucawadatayn, waa birabalfalaq, birabanaas, dheh. Xiina tumsii, markaad galabaysato, waxiina tusbixu, iyo markaad waabariisato. Halaatha maraat, saddex mar. Takfiika min kulli shay, wax kastay kaa kaafinaysaa. Saddexdaas suurad, qul huwa Allahu axad iyo mucawadataynka, waa qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabinaas, subax kasta iyo galab kasta saddex mar aqri, wax kastay kaa kaafinay. Marka in arrintaas la aqriyo kow. Fi Saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Darda can nabiyi sala Allahu alay slam qaala wuxuu yihi: ina Allaha caza wajal, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu, ina Allaha caza wajalla jaza'a alqur'aana halaathata ajzaa. Ilahay qur-aanka wuxuu u qeybay saddex qaybood. Fajacala qul huwa Allahu axad juz-an min ajzaa'i alqur'aan. Wuxuu Ilaahay ka dhigay qul huwa Allahu axad qeyb ka mid a qur-aanka qaybihiisa. Marka qur-aankii saddex qayb, qayb ka mid waa qul huwa Allahu axad. Say ku noqotay? Maxay ku noqotay? Ilahay wuxuu kaga hadlaa towxiidka subxaanahu wa tacaala. Labada qaybood oo kale Ilahay muxuu kaga hadlaa? Mid muxuu kaga hadlaa axkaamta, maxaa xalaala, maxaa xaaraam, maxaan banaanay. Mid kale Ilahay muxuu kaga hadlaa? Akhbaarta, wararka, wixii tegay, waxa socda, waxa dhici doona ilaa qiyaamada. Marka thuluthul qur'aan ay u dhigantaa suuraddu. Ayib, suuraddan qul wallahu axad waxaa la akriyaa meelo fara badan ay kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah labada ragco ee fajarka u horeeya, ragcada u dambeeya lagu akriyaa. Fajarka soo laba ragco sunna kama horeeyo. Ragcada ugu horeysa maxaa lagu akriyaa? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcada labaadna qul huwa allahu axad. Saxiix, way dhacday marmar inuu nabigu sala Allahu alay wasalam aqriyey ragcada hore uu aqriyey quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim, suurata Baqara ku jirta. Ragcada labaadna qul tacaalow, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum. Laakiin sida badan qul yaa ahla alkaafiruun ragcada hore, ragcada labaadna qul huwa allahu axad. Meesha labaaduu nebigu sala Allahu calay wasalam akhri jiray waa labada ragco ee tawaafka, sida xadiis Saxiix Muslim ku sugan, ana nabiya sala Allahu alay wasalam kaana yaqra' fi rakcatayn qul huwa allahu axad wa qul yaa ayuha alkaafiruun. Labada ragco markuu qofka tawaafo Kacbada, laba ragcaa la jideeyaa maqaama Ibraahim uu ku daba tukado hadduu heli karo, haddii kale meeshii kale uu akhriyo ragcada hore qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada labaadna qul huwa allahu axad. Sidoo kale waxaa sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam ka mid ah salaada witirka, tahajudka, saddexda ragco, ragcada u horeyda wuxuu ku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam muxuu aha sabbix isma rabbika alaclaa. Ragcada xigtana muxuu ku akhri jiray qul yaa alkaafiruun, ragcada u dambeydana qul huwa allahu axad. Sheekh Albani, Sheekh Arnaud waa saxiix yaal xadiidkaas. Meesha afraad lagu akhriyo waa labada ragco ee salaada maqrib ka dambeyda. Maqribka afar ragco ayay leedahay, laba ragco ka horeysa iyo laba ragco ka dambeyda. Labada ragco ka dambeeya taa raatibada ah, labadaasaa lagu akhriyaa. Imaam Axmed musnadkiisa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qara'a fi rakcatayni qabla alfajri warakcatayni bacda almaqrib bidcan wa cishriina mara Aw bidca cashara mara qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Wuxuu leeyahay saxaabi Ibn Cumar radi allahu canhu, nebigu sala allahu calay wasalam labada ragco ee fajirka ka horeeya iyo labada ragco ee maqrib ka dambeeya wuxuu ku akhriyay 20 iyo dhowr mar ama 10 iyo dhowr mar wuxuu ku akhriyay qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad. Meesha shanaad ee lagu akhriyo waa qofku markuu hurdada aadayo. Markuu hurdada aadayo qofku inuu akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, kadibna uu akhriyo muxuu ahaa iyo qul huwa allahu axad. Waayahay, waxaa kaloo la akhriyaa salaad kasta dabadeed. Salaad kasta dabadeed waxaa la jideeyaa in la akhriyo aayatulkursi, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi innaas. Calaykum salaam waraxmatullah. Marka la seexdo, intaan la seexan in la akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo saddexdaas suura midiiba saddex mar. Imise meelay kusoo aroortay? Culimadu waxay yidhahdeen qul yaa ayuha alkaafiruun waa camal qofku ku dhaqmaayo oo gaalada uu ku leeyahay aniga berigan iga ah gaalnimadii, wax isku wax ma caabud, isku rabbi isku macbuud ma lihin, isnaan baa idinku caabudaan, annaguna Allah keliyaan caabudnaa. Qul huwa allahu axadna waa tawxiidka qofka caqiidadiisa, waa caqiidadiisa. Qul huwa allahu axad, qul alkaafiruun waa camalkiisa, waa dhaqankiisa. Qul huwa allahu axad. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, qul waxaad dhahdaa huwa isaga. Waa kuwa yidhahdeen mushrikiintu nebiga sala allahu calay wasalam rabbigaaga noo tilmaan. Huwa isagu rabbigaadi weydiideen waa rabbigay wey. Allaahu allah waay. Allaahu ay almacbuudu bixaq, xaqa midka lagu caabudo. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay waa midka xaqa lagu caabudo, waxaa kasoo horay caabudayaan baatil baa lagu caabudaa. Maxaa baatil loogu caabudaa? Ilaahay wixii kasoo hara dee cibaado waxaa mutaysan cidda nicmada bixida, cidda nicmada bixida oo kuu nicmayda ayaa kaa mudan mahadnaq, soo maha? Qof aan waxba kuu samayn mahadnaquu kaa mudan yahay? Maya. Nicmada oo insaan ku sugan yahana Allah unbaa u galaa, Ilaah unbaa siiya. Haa, intaan ilaahayna abuurin, aabbaheen abuurin Aadam iyo hooyadan Xawaa, ayuu Ilaahay dhulka iyo cirka iyo dayaxa wax walba noo diyaariyey. Markii la abuuray nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, noloshu waaba taallaba, arsaaqdu diyaar bay ahayd, inay cunaanay hore ka bilaabeen cabaan. Sidaasoo kale innaguna laga bilaabo marka Ilaahay caloosha hooyada nagu abuuro, waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn waa noo diyaar. Caloosha hooyadan ka soo baxno, qaab kale Ilaahay noo cunteeya. Wax allaale waxaan helno ama cirkay ka yimaadaan ama dhulka, hawadii ha noqoto, biyaha ha noqdaan, cuntadii cir iyo dhul unbay ka yimaadaan. Cir iyo dhulna Ilaah baa leh, waxa ku jira Ilaah baa leh. Sidaa daraaddeed addoonnimo Ilaah unbaa iskale, cibaado dhan keligiisaa leh. Cid innagana la mid aho addoon Ilaahay iyaduna ah oo sidan Ilaahay ugu baahanna ugu baahan, oo sida Ilaahay nicmadiisa aan ugu nicmaysana iyaduna ugu nicmaysan, inaan iyadii u mahadnaqno oo iyadii caabudno oo iyadii ka cabsano, iyadii tala saarno, cadaalad ma xaq ma ah, waa dulmi. Sidaa awgeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxdahu uu yahay almacbuudu bixaq. Qul huwa, waxaa tidhahdaa Allahu Allah wey, axadun keligiis waay. Axad waa keligiis. Magacyada Ilahay waxaa ka mid a waaxid. Waaxid waa mid, axad ah ka xeel dheer. Soomaali ku fiican ma aqaan. Allaahu Allah assamadu waa midka dhammayska tiran, ku dhammaystiran asmaadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarsareeya. Assamad waa Ilaahayga waxa cid walba ay u baahan tahay, waa Ilaahayga cid kasta ka deeqtoon, waa Ilaahayga subxaanahu wa tacaala sharaf oo dhan iskale. Tabaarakat wataqadasat asmaa'uhu. Assamad lam yalid, Ilaah wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Nimankii mushrikiinta ay yidhaahdeen Ilaah baa wax dhalo, waa malaa'igta gabdhihiisu, waa kufaar waay.
Nimanka Yuhuudda ay yidhaahdeen Cusayr awool Ilaahay ah waa kufaar kale. Nimanka Kirishtaanka Nasaarada ay yidhaahdeen Ciise waa weli Ilaahay waa kufaar kale. Gaalo weyaan waxaasoo dhan awlaadu Ibliis wa Ibliisa u laqinay. Waa hadal aflagaadaah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga caroodo, bal makhluuqaadka Ilaahay baa aada uga xanaaqa. Qofkeeni annaga hadda kamida leeyaha, ka waran waxaad dhashay bisadaa dhashay mukulaalaa, yaa raalli ka yahay shacunay? Qofkii leeyaha ka waran mukulaalaa dhashay yaa ama daanyeeraa dhashay, xataa wiilaadan dhalin haddii loo wiilkaana dhashay waa ka xanaaqay sooma? Waad ka xanaaqay. Waxa waa been iyo mataqaanaa waxa weeyaan waxaan jirin. Maxaad u malaynaa Rabbul Carshi Alkariim subxaanahu wa tacaala? Laa xawla walaa quwata illa billah. Kaba sii darana mushrikiintu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala gabdhoo dhalo waa malaa'igta, iyaga gabdhaa dhasheen markay waa ka xanaaqi jireen, walciyaadu billaah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad ma laha, maxaa yeelay waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu huwa alghaniy lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilahay wax walbuu leeyahay. Qofku inuu wiil iyo gabar leeyahay muxuu uga baahan yahay? Wuxuu rabaa wax uu la kaliyoobo, uu ku gaar noqdo oo ku intifaaco oo isaga u gaara. Saas weeyaan. Ilaahay wax walbuu leeyahay. Hadda wiilkaa gabadhaada adiga kuu gaar yihiin, dadka waa kaa xigaan, waa kaa xigaan. Marka wax ku gaara weeyaan. Oo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wax u gaara waxba uma baahna. Ilaahay wax u gaara, Ilaahay inay wax u gaar noqdaan Ilahay uma baahna. Huwa alghaniy, isaga hodana, isagaa deeqtoon, wax kastaana isagay u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay walad ma laha. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu, samaawaadku waxay ku dhow yihiin in ka jeexjeexmaan hadalka daraaddeed. Watashaqu alardu, dhulku dildilaaco, an dacuu liraxmaani walada, inay u andaco Ilaahay, inay ku andacoodeen in Allaha raxmaanka uu walad leeyahay. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada, Ilaahayna uma habboona inuu walad leeyahay. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda, cir iyo dhul wax ku jira ma jiraan waxay u imaanaya Ilaahay iyagoo addoona. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Ilaahay waa tiriyey, waa koobay, waana uu tiriyey tirin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, mid kastoo iyaga ka midna waa u imaanaya Ilahay isagoo keligiisa maalinta qiyaamada. Ilahay aayad kale wuxuu ku yiri lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Ma iska kibrinaya Masiixa inuu yahay addoon Ilaahay, malaa'igta dhow oo Ilaahay u dhow oo darajada sare lana iskama kibrinaya. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Cidda iska kibrida Ilaahay cibaadadiis iska weynaysiida waa soo ururinaya Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood. Marka meeshan waxaa ku sugan lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, uma sugna lahu Ilaahay kufuwan axadun, axadna uma sugna, uma sugna axadun kufuwan mid u qalma Ilaahay, cid u qalanta oo u dhiganta. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yiri annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba, Ilaahay soo walad uu leeyahay, saaxiibadba ma lehe. Wa khalaqa kula shayin, wax walbana waa abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka suurat likhlaas saasa loo yiri, waa suurat likhlaas, ikhlaas baraxtirid, u gaaryeelid Ilaahay u gaar tahay subxaanahu wa tacaala. Allah unbaa suuraddaas looga hadlaa. Sida aaweed buu saxaabigu u yiri waa jecelahay inahaa sifatu raxmaan, sidaasuuna wuxuu ku galay jannada. Qul huwa allahu axad tafaasiirteeda waxaa ka mid a waxaa leeyihi ay alwaaxidu alwitru aladi laa shabiiha lahu walaa nadiira walaa saaxibata walaa walada walaa shariika. Waa midka witrka ah ee aan lahayn mid u eg, mid u dhigma, xaas, walad iyo mid wax la wadaaga.
Allahu samad ay aladii yusmadu ilayhi fi lxaajaat, Ilaahayga loola qasto danaha. Qaala ahlu luga, culamada luqa alcarabiya waxay dhaheen: alsamadu sayidu aladii yusmadu ilayhi fi nawaasil walxawaa'ij. Asamad waa asayid, hogaamiyaha waa nawaasisha, musiibooyinka iyo baahiyuhu markay jiraan loo qasto, loo baahi dhigto.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Allahuma rabba hadihi dacwati taamati wasalaatu alqaa'imati. Suurat Alikhlaas culamada qaar waxay dhaheen waa suurad makiya, qaarkood waxay dhaheen waa madani, laakiin sida saxiixa ah waa Maka, qur-aankii Maka kusoo dega waayo. Afarta aayadood oo aan maqalnayna ka koobantahay: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Fadaa'il aada u fara badan aa suuraddan u soo aroortay. Waxaa lagu magacaabay Suurat Alikhlaas, Suurat Alikhlaas, suuradda Ilaahay u gaarka. Waxaa kaloo masaaxifta qaar ku qoran Suurat Tawxiid, Suurat Tawxiid waa lagu magacaabay. Kitaabka Alitqaan lilimaam Suyuuti waxaa ku magacaabay Suurat Alasaas, suuradda asaaska ah, liijtimaaliha calaa tawxiid illahi wa asaas lislaam. Maxaa yeele suuraddu waxay kulansatay Ilaahay tawxiidkiisa oo ah islaamka asaaskiisa, islaamka aasaaskiisa. Marka waa suurad fadligeedu saa u badan yahay. Suuradda sida aad ujeedaan waxaa ku sugan aqsaamu tawxiid athalaat, saddexda qaybood ee Ilaahay xaqiisa. Qul huwa allahu axad, Allah waa tawxiid alcibaada, uluhiyadii, waa almacbuudu bixaq. Alsamad waa tawxiid arububiya, Ilaahay su'udadiisa subxaanahu watacaala ku dhammaystiran, cid kasta ka deeqtoon, cid kastana u baahan tahay subxaanahu watacaala. Ilaahayga asmaadii sifaadkii ku dhammaystiran, tawxiid arububiya. Tawxiid alasmaa wasifaat waxaa ka mid a labadaa magac, saddexdaa magac, Allah iyo Axad iyo Assamad. Waa magacyo Ilaahay, magac kastoo Ilaahay leeyahana sifuu xambaarsan yahay. Marka Allah uluhiyuu xambaarsan yahay, Axadna waa axadiya, waa midnimo, Ilaahay mid waayo. Asamadna Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu leeyahay, sifa ayuu leeyahay. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin, waa nafyun waxa weye can ilmumaathala, tashbiih waay, nafyun can ilwalad walwalad. Walam yakun lahu kufuwan axad. Saddexda qaybood ee tawxiidka Ilaahay uluhiyada wax kala mida ma leh, rububiyada wax kala mida ma leh, asmaada sifaatka cid kala mid ma leh. Ilaahay cid lamida laa fii daati walaa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi ma jirto, tabaaraka wa tacaala. Markaasaan hore ugu soo marnay Suuratu Nnaas, towxiidkii aqsaamtii saddexda, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Faatixada ka horeysay saddexdii qaybood ee towxiidka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Aayaddaa keliya saddexda qaybood ee towxiidka kusoo mara: Alraxmaan Alraxiim, Maaliki yowmi ddiin, asmaa wa sifaat, lam yalid wala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, towxiid uluhiya. Wahaakada suurado aada u fara badan, aayaad aada u fara badan. Bal Qur-aanka dhammaantiis waxaa Ilaahay aayaadkiisa u sugay una faahfaahay keliya towxiidka Ilaahay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah. Saasay tahay dadka badankood shirkiga laga qabalayay. Wadaad dhintay, weli dhintay iyo dhir iyo dhagxaan ay barako ka raadinayaan ayaa laga qabalayay. Balkaale adugu la hadal wadaadada suufiyada, waxaad ka reebtaa Ilaahay kayrkii magacyadan aad u yeeranaysiin oo tuugaydiin daaya. Ilaahay keliya barya, isagaa ceriya dhul leh, isagaa idin abuuray, isagaa idin arsaaqay. Makhluuqaadkan u yeeranaydiin ayagoon la abuurin aa Ilaahay arsaaqdiin iyo wax walba adinka idinkugu saabsan oo meel idinkugu qoray. 50,000 oo sano ceriya dhul intaan la abuurin ka hor baa Ilaahay arsaaqdiina, caafimaadkiina, ubadkiina Ilaahay idin qoondeeyo, idin qoray. Makhluuqaadkan lama abuurin weli, mana jirin. Ilaahay baa keliya barya. Aayad kastoo Qur-aan ku sugan Allah keliya barya. Waxaa ambiye Ilaahay soo diray, hal nebiyo Ilaahay sheegay ciidan isaga inuu beri jiray lama helo. Qur-aanku idinkuma fila miya? Waxay leeyihiin arrintaas waxaa wata Wahaabi. Ilahay keliya la barya, Wahaabi wataa. Haye, Wahaabin wuxuu leeyahay gaal Ingiriis u shaqay jiray, jaasuus oo ah. Ma gaal nin u shaqeeya oo gaal ah aad dadka dhaha Ilahay keliya la caabudo? Dadda ugu jirtaa maxaa waa Ilahay keliya la caabudo gaal inuu yidhaahdo? Yaa waa imtixaan. Ilaahay hana hanuuniyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.